210 qof oo xujay ah oo hal diyaarad saarnaa ayaa ku geeriyooday inta aysan xajka gaadhin oo diyaaraddii ay la dhacday. ONLF inay duurka gasho wax walaaca kama qabo, waaqicaana hadda lamaba joogaba. Sideyntii Cabdi Iley sax ma ahayn. Commentiga qof waa lagu xidhi karaa hadduu khaldan yahay. Waraysigii madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida. War soo dhowaa saaxiibayaal, waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago in ka badan 210 qof oo xujay ah oo xajka u socotay oo ka baxday dalka Mauritania ayaa la sheegay in ay badda cas kula dhacday diyaaraddii ay wateen oo dhammaantood halkaas ay ku geeriyoodeen. Warkaas oo baraha bulshada aada u wareegayey dhowrkii saacee ugu dambeeyey, warbaahinta gudaha ee dalkaasna qaar ka mida ay tabinayaan, ayaan rabaa inaan dul istaago. Dowladdana war ayay ka soo saarto. Waxaa hadlay madaxa xujayda ee dalkaas Mauritania ayaa hadlay, isagana arrintuu ku hadlay iyo weliba wararka isdiidan ee kasoo baxaya dalkaas ee la xidhiidha geerida 110 qof oo xujay oo dalka Sacuudi Carabiya kusii jeeday ayaan qodobkeena koowaad ku dul istaagi doonaa. Qodobkeena labaad, waraysigii madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, uu siiyey laanta BBC da afka Soomaaliga ku hadasha, oo dhowr qodob aad iyadana siyaabo kala duwan bulshadu ay u qaadaadhigahayeen, sida qodobada ONLF inay duurka gasho walaaciguma hayso oo waaqicaasi hadda maba taagno, iyo weliba dowladaha ay suurtagal tahay in ay taageeraan ONLF ama ay dabada la galaan, oo iyada naftirkeeda madaxweynuhu uu taabtay. Commentiga oo iyadana wax laga weydiiyey in qof lagu xidhi kara iyo inaan lagu xidhi karin, iyo weliba ku darsadee arrintii sii deynta Cabdi Maxamuud Cumar, Cabdi Iley, oo iyadana madaxweynuhu uu taabtay, sida isaga aragti ahaan uu u arko iyo sida uu u sheegay iyo sida ay dadku u turjumteen ayaan iyadana dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saar oo aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownay dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey waxaa aada u soo shaacbaxaysa geerida Allaha u naxariistee in ka badan 210 qof oo xujay ah oo ka baxday dalka Mauritania una socotay Sacuudi Carabiya xajka si ay acmaasha xajka ay usoo gutaan ayaa la sheegay in dhammaantood ay geeriyoodeen, iyaga iyo weliba shaqaalihii saarnaa, oo diyaaraddu ay kula dhacday badda cas xilli ay usii jeeday dalka Sacuudi Carabiya. Arrintan warbaahinta dalkaasi ayaa tabinaysa, warbaahinta caalamka qaar ka midana iyadana waa tabinaysa, oo arrintaasi waxay sheegayaan in ay dadkaasi gebi ahaanba ay geeriyoodeen. Balse maamulka xajka ee dalkaasi, weliba gaar ahaan El Wali oo ah madaxa xajka ee dalka Mauritania, ayaa sheegay in ay tahay waxba kama jiraan oo aysan dadkaasi geeriyoonin, ay safe yihiin, ay nabad yihiin, ayna Sacuudi Carabiya nabad ay ku tageen. Warbaahinta Soomaalida qaarkood ayaa sidoo kale iyadana arrintaa tabinaysa, balse waxaa beeniyey madaxa xajka ee dalka Mauritania oo sheegay in ay tahay waxba kama jiraan, isla markaana ay nabad qabaan xujaydii ka tagtay dalkaasi dhammaantoodba. Waa suu hadalka u dhigay. Qaar ka mida warbaahinta gudaha ee dalkaasi ayuu u xaqiijiyey in ay tahay been abuur, waxba kama jiraan ah, isla markaana dadkaasi aysan geeriyoonin. Balse waxayse soo taraya warbaahinta madaxa bannaan ee caalamka ee aad iyo aad u qaadaa dhigaysa una buunbuuninaysa geerida Allaha u naxariista, haddayba dhab tahay, xujaydaasi tirada badan ee dalka Mauritania ka baxday ee Sacuudi Carabiya ku jeeday si ay usoo gutaan xaj acmaasha xajka. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa. Dowladdu waa beenisay, warbaahintii caalamkuna way qaadadhigaysaa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa waraysi siiyey laanta afka Soomaalida ee BBC da. Waxa uu madaxweynuhu waxa laga weydiiyey xaaladda siyaasadeed ee Etoobiya, dowladda deegaanka, isdiidooyinka iyo weliba ururkii ONLF. Madaxweynuhu waxa uu kaga jawaabay arrinta ONLF iyo hadalkii Maadey uu ku dhawaaqay ee ahayd ONLF Ciidan baan haysanaayoo duurka ayaan u baxaynaayoo waan dagaalamaynaa. Bal taas baan horta ku horeynaynaa, waan dagaalamaynaa. Hadalkii Maadey baan ku horeynaynaa iyo jawaabta madaxweynuhu uu ka bixiyey. Madaxweynuhu isagu wuxuu kaga jawaabay: wax walaaca iguma hayso ONLF inay duurka aado, waaqic hadda duurka lagu aadana lamaba joogo. Intaas buu horta madaxweynuhu uu kusoo gaabsaday, balse anaa raba inaan wax yar aynu faahfaahiyo. ONLF sidaan wada ogsoonahayba 30 iyo dhowr sanay dagaalamaysay oo duurka lagu jiray, iyadoo dalku nabad yahay oo weliba ay xildhibaanadii ugu badnaa ay haystaan oo la tartami karo, oo weliba tartan basa meehee shacabka dhanna ay raacsan yihiin, qofna naga dhimanin, ayay horta niman hunguriwaal qababa intay horboodeen bay duurka la aadeen. Ha la aadeene, ugu dambayn waxay 30 iyo dhowr sanood kadib kusoo gabagabowday iyadoo aan wada victims nahay, gabdhaheennii, hooyooyinkeennii, walaaladeenii, wiilasheennii ay ku baabi'een oo wax la dilo, wax la xidho, wax la kufsado, wax la dhaawaco laga dhigay iyo wax cararoo dalka dibaddiisa ka baxa. Wiilkii ku dhashay xabadda oo dhacaysa ayaa 30 iyo dhowr jirsaday, isagoo aabbihiina aan indhaha saarin, hooyadiina laga yaabo in hortiisa lagu falaad xumeeyey oo ay victim tahay, ayuu kadib hubkii iyagoo watay haddana isa soo dhiibeen. Shalay markaa iyadii la baxayay 30 iyo dhowr sano ka hor, rag baa lahaa: war ka daaya, haabixine ka daaya, hadda way inoo fiican tahay, aan qori waxa weye qalin baaban kaga guyi doonaa, ka daaya. Rag baa lahaa ka daayadii intii la diiday baa duurka loo booday iyadoon laga tashanin war 30 iyo dhowr sano kadib maxaa inoo suurtagalay, ayaa haddana laysa soo dhiibay. Haddana raggii iyagaha rag ka mid a baa qorshaynaya oo waxa weeye banaanka ku sheeg sheegaya oo leh waxa weeye waan baxaynaa, duurkaan gelaynaa, waan dagaalamaynaa. War balaa dagaalantide, wixii horey aada ugu dagaalamaysay 30 iyo dhowr sano maxaad ka keentay? Maxaa natiijaa? Soo in la isweydiiye maa? 30 iyo dhowr sano maxaa natiijo laga keenay dagaalkii ahaa? 30 iyo dhowr sano dadkii dagaalamayay ow dagaalka maxaad ka keenteen? Maxaa natiijaa? Maxaa horumaroo laga gaadhay? Soo in la isxisaabtamo maaha? Marka la xisaabtamo, haddaad sheegtaan oo dhahdaan waxaabaa soo kordhinay oo waxaabaa soo kordhay oo waxaabaa la keenay oo waxaabaa guul laga gaadhay, haddaad dhahdaan oo la helo hal qodob keliya oo guul laga gaadhay, haa, way inii waxa weeye way inii dhacdaa inaad tidhaahdaan waa baxaynaa. Laakiin iyadoo la ogsoon yahay natiijo la-aanta 30 iyo dhowr sano ay ONLF kusoo gabagabowday iyo foolxumada iyo hogaamin xumada ku dhacday 6dii sanee u dambeysay iyo qorshayaashii Maadey iyo ragga lamida ay Etoobiya lacagaha kaga qaadanayeen ay isku dhiibeen, iyadoo la ogsoon yahay, maanta la heli maayo qof ku dhiirada inuu duur aado. Balse waxaan taa u arkaa hadal la iska yidhi oo nin weyne odaya ka dhacay. Maadey askari raacayaay ma jiro, qof ogal oo raacayaay ma jiro. Qof maanta duur aadayaay waa qof aan ogsoonayn taariikhda ONLF ay soo martay iyo natiijo xumada ay kusoo gabagabowday. Qof aan ogsoonayn baa Maaday raacaya. Hadalkaa horta sidaa ha loo qaato. Madaxweynuhu markuu leeyahay waaqica maanta jira ay u malayn maayo oo wax walaaca kama qabo, waaqic hadda maanta loo baxay ma jiro, waa xaqiiqo dhaba, waa la ogsoon yahay. 30 iyo dhowr sanaa la dagaalamayey, natiijadaad aragtay baa lagu soo kusoo gabagabowday, hogaamin xumadaad aragtay baa ku dhacday, iyadoo weliba lagu baryayo, lagu baryayo, hadda lagu baryayo: war kaaleya, kaaleya tartaba, haddiina tartamayna xataa kaaleya, xildhibaanada qaata, wasiire qaata la leeyahay. Marka ONLFta Maaday marka uu duurka gelinaya waa tee? Ninka duurka u raacaya waa kuma? Ma jiro. Midda labaad ku darsade, ONLF Maaday ma aha. Maaday waa nin qurba jooga, waa nin reer Londona, waa nin waxa weeye nimankaas ay iska soo korsadeen, muddo badan dibaddaa un iska joogay. Nin duur galay maaha, nin waaqica saxdaa ogna maaha, nin waaqicaasa nin un hunguri uu keenay weye oo doonaya inuu dhaqaalo, isagoo weliba ku meel marsanaya baasaboorka weyn ee Maraykanka iyo u wato, waxa weye UK-ga iyo wadamada qurbaha u wato, isagoo ku meel marsanaya ayuu rabaa waxa weeye dadka inuu biyo raaciyo. Carruurtiisu dibadday u joogaan, waxbay u bartaan. Wuxuu doonayaa marka inuu kaarka marsado wiilal kaleeto oo gudaha joogo oo iyagu waxa weeye aan tabar lahayn, aan tabar lahayn. Laakiin laga yeeli maayo, laga yeeli maayo. ONLF markaa Garabkii ugu badnaa, ugu cuslaa, ugu miisaanka cuslaa, raggii waxa weeye soo dagaalamay, soo jabhadeeyey, haddiiba waxa weeye darajo laga gaadhayo, waa raggaa Qalbi Dhagax uu hogaaminayo weeye. Kuwaas baa ah kuwa ONLF-tee saxda ah. Shalay qalinka raggii qaatayna raggaas beenmaaday dhexdu kaga soo dhacay. Ragga maanta wax hogaaminaya ee isbeddelka ONLF doonaya inay ku sameeyaanna waa kuwa. Marka taasi horta sidaa ha loo qaato, ha loo fahmo in ONLF uusan Maadey ahayn. Maadey waa sax, waa la doortay, laakiin waddo qarda ah oo waxa ka imaanaya aan war loo haynin buu la aaday. Hoggaankii dhannaa iyo shuruucdii ONLF buu intuu qaatay buu jaabka gashaday, arbusuu raba ka yeelay, qurbuhu la fadhiistay, shaqo kuma qabanin. 7 sano meelaha la taataagnaa oo lalahaa war soo celi, war kaalay oo shiraan qabanee lalahaa, waa la afahmi waayey. Haddii la afhmi waayo, waa laga tashaday. ONLF-tii ugu badnayd marka waa Qalbi Dhagaxe. Bulshadu haddiiba ay ONLF wax soo kordhinayso, Qalbi Dhagaxa la raaco oo xaggaas ha la aado. Taasi horta waa middaa. Middan commentiga dadka waa lagu xidhi karaa, yes, of course. Hadduu qofku uu caadaysto commentiyo khaldan bulshada lagu marin habaabinayo, lagu waxa weeye kicinayo oo kicin bulshaa, waa lasoo qabanaya. Kicin bulsho looma baano. Nin weyn baad noqotay ee dalka wax kusoo kordhi oo tale iyo tusaale u keen. Tale iyo tusaale markaad keento, qofkan dhaliil haa, waa dhaliili kartaa, waa dhihi kartaa annaga gobolkaanada wax horumara lagama samayn, annaga siyaasadda wax lagu matalana looma keenin. Haa, iska dhe intaa dheh, laakiin kicin bulsho looma baahniyo brobaganda been ah oon waxba ka jirin, sida nin dibadda joogo oo bas meelaha ku wada oo waxa weeye iska caadaystay inuu aflagaadoodo looma baahna. Waa lagu xidhi meehe, waa la figayn, kaasoo kale waa la figaynaya. Taasi waa midda iyadana taasaan kale ah. Middan sii daynta Cabdi Iley, sii daynta Cabdi Iley sax ma ahayn. Musdafe horta sidaa wada ogsoontihiinba xisbiga PP buu ka tirsan yahay. Tale PP ka timid baana lagu sii daayey Cabdi Iley. Haddii PP ay tashatay oo ninka PP ay sii daysay, micnaheedu ma aha inuusan Mustafe Cagjar ogsoonayn. Waa ka warhayey, waa lagala tashaday, waa ogolaaday, isagaa soo daayey oo banaanka keenay. Laakiin ma sidaan moodayey mise siday noqotay? Cabdi Iley sii dayntiisa dood dheer iyo wadatashiyo badan baa laga galay oo xisbiga PP uu ka galay. Ogolaansho la wada ogol yahay baa lagu sii daayey. Waxaa loo fiiriyey inuu yahay nin muddo xidhnaa, muddo nin xidhnaa oo ilaa iyo 6 sano ku dhowaad xidhnaa, ee waxa weeye caruurtiisii iyo haweenkiisii ay u baahan yihiin, muwaadin Soomaaliyeeda, dembi badan laakiin galay. Hase ahaatee hadda waayo aragnimo intaa ugu filane waa ku taamila qaadaniye, carruurtiisi iyo haweenkiisuu aadiye, ee soo noqon mahaye, dhibna samayn mahaye, aan iska sii dayna baa la yidhi. Wuxuu bilaabay in TPLF la xidhiidho, inay waxa weeye qolyo kaleeto oon waxba kala ogeyn oo cayayaankii waagii ku faraxsanaa dulmigii uu geysanahaye inay durbaan ku kortuntaan: gow gow gow, Cabdiilay baa soo socda, Cabdiilay baan keenayna, Cabdiilay baa madaxweyne, Cabdiilay baa hebela, taliyaha ciidankaa loo magacaabaya, taliyaha fulaan baa loo magacaabaya, Cabdiilay, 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 Cabdiilay. War Cabdiilay ma wuxuu geystay baa la hilmaamay? Ma deegaanka waxa weeye u darsaday? Ma bulshada u darsatay? Maya, looma darsanin. Wuxuu geystayna lama hilmaamin. Dadkii dhibaatada u geystay baa weli taagtaagan oo haddii xataa uu banaanka imaado dhagax tuur ku dilaya, dhagax bay ku dilayaan, dhagax. Cabdi Iley marka madaxweynuhu isagaaba qayb ka aha sii dayntiise, isagaa lagu kuley la tusinayaa in berrina lagu celin karo haddii uu dhadhaqaaq iyo qajaqajacjacda dayn waayo. Etoobiya lagama yaqaano waxaa Etoobiya qofkan haddii la soo daayo, xabsiga laga soo daayo, war dembigii shalay aad gashay ka fogow. Etoobiya mee caalamka dhanba weeyaba, dembigaa shalay gashay ka fogow, danahaada raaco, cid adiga kugu mashquulaysa male. Haddaada danahaada raacanin, dee dowladdu indho quraanjay leedahay, way ku og tahay. Dowlad indho quraanjay leedahay, waxaad samaynaysa way ogsoon tahay, waxaad gelaysa way ogsoon tahay, tallaabadaad qaadaysa way ogsoon tahay. Inay ku ogsoonayn ha u malaynin. Dowlad waxaa la yidhi indho quraanjay leedahay. Quraanjo indheheeda adigu maad aragtaa? Maya, adigu ma arki karti, laakiin iyadu way ku aragtaa. Waxaad samaynaysay ku aragtaa, Dhaqaaqaaday ku aragtaa, waxaad meel dhigatay fuulaysaa ay aragtaa, wax yaan hadduu yahay xataa way qaadanaysaa adiga, laakiin ma aragtid. Dowlad markay indho quraanjay leedahay, dowladdu way kula socotaa dhaqaaqaada, waxaad samaynayso dhan bay la socotaa. Marka Cabdi Iley dhaqaaqiisaa lala socdaa, intii beele fuxuri la sameeyaa waxa weeye lala socdaa, inuu waxa weeye dad adeegsanayaa lala socdaa, oo waxa weeye Adisaba shirar ka wadwadaan, waxaasoo dhan waa lala socdaa. Marka jeelkii weli waa bannaan yahay, sariirtiisuna weli way bannaan tahay. U sheega Cabdi Iley taana, dembiguu geystayna cid cafiday ma jiro, ilaa iyo hadda weli waa la haystaa. Dadku laayey ee eheladooda laayey ee falaad xumeeyey ee waxa weye gabdhuhu bitiriga gelinayey, gabdhuhu saliidda ku shubayey, gabdhihii waxa weeye sidaad aragtay loo gelayey, kuwii waxa weeye uu intuu xoog waxa weeye uu guryahooda ugu soo xidho oo ciidan ku hareeriyo uu dhahayay kufsada uu dhahayey, xabaal wadareedyadii uu sameeyey, wixii oo dhan dadkii way tataagan yihiin. Qof mag la siiyey male, qof icafi uu yidhi male, qof cafiyey male. Dadkaasoo dhan way taataagan yihiin. Hala gaarsiiyo, ha loo sheego.